Mudane wasiir iyo tiimkaada, ku soo dhowaada Muqdisho, qalbi furan, gacmo furan iyo kalgacaltooyo ku soo dhowaada.
Jubbaland maanta waxaan u rajaynaynaa tiimka Jubbaland, annagoo ka soo jeedna maamul goboleedka Jubbaland, guul iyo barwaaqaan u rajaynaa.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadka inuu noqon doono sanadkeeni. Aadaan u mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo bahda saxaafadda garab istaagiina, waa mahadsantihiin.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda, dhammaantiin diyaar baan u nahay, waa soo diyaar garownay.
Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ciyaartooyda maamulka Jubbaland oo ka qayb galaya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa halkan waa garoonka Aadan Cadde ku soo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada matala maamulka Jubbaland. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay Maxamed Cabdinuur Gedo oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha u qaabilsan waaxda arrimaha maamul goboleedyada, isagoo ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey ciyaartooyda maamulka Jubbaland.
Waxaan maanta ku soo dhaweynaynaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka weyn ee Aadan Cadde, xulka kubadda cagta Jubbaland ay horkacayaan wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Jubbaland, Mr. Caamir, iyo gudoomiyaha ururka kubadda cagta ee Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed. Waxaan leenahay soo dhawaada. Anigoo wakiil ka ah wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya, gaar ahaan waaxda dowlad goboleedyada, waxaan magaalada Muqdisho maanta sharaf leh ugu soo dhaweeyey xulka kubadda cagta Jubbaland. Waxaan leenahay soo dhawaada, magaaladina ku soo dhawaada. Waxaan rajaynaynaa inaan si nabad ah ku tegi jirtin hotelkiina, insha Allah. Run ahaantii shaqo badan baa wasaaradda ka jirtay, wasiirkii iyo agaasimihii guud shaqada ku mashquulsanaan way soo gaari waayeen. Runtii maanta anaa wakiil ka ah.
Geestooda waxaa warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cadde qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashada tahay maamulka Jubbaland, iyagoo guul iyo nasiib wanaagsan u rajeeyay ciyaartooyda matalaysa sanadkan.
Annagana qaybtaannada ase xildhibaanada oo golaha shacabka idinku matalaya Jubbaland, waxaan rajaynaynaa inaan qaybtaannada ka qaadan doonno soo dhoweyntiinna iyo ka warhayntiinna iyo daawasho tegiddiinna iyo dhiirigelintiinna inaan qayb ka noqon doonno, aadna idinku soo dhoweyn doonno. Mudane wasiir iyo tiimkaada, ku soo dhowaada Muqdisho, qalbi furan, gacmo furan iyo kalgacaltooyo ku soo dhowaada.
Jubbaland si qaasa waxaan uga mahad celinayaa siday isu soo abaabushay oo aan ugu soo dhoweynay meesha wasiirkii hor ka hayo. Dhammaan dadka ka qayb qaatana waan u mahad celinaynaa. Jubbalandna doorkan waxaan u rajaynaynaa guul haddii Alla yidhaahdo. Garoommada ayaan buuxin doonaa, xildhibaanada iyo senatarada afkooda anigoo ku hadlay dhammaan meeshaasi ku soo xaadiri doonaan iyo bulshada kale oo taageersan tiimka Jubbaland ee maanta ka soo degay airportka.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda si wadajir ugula hadlay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada maamulka Jubbaland iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta, iyagoona si wanaagsan u rajeeyey ciyaartooyda matalaysa maamulka Jubbaland, maadaama 2017 ay kusoo guuleysteen ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Annagana waan soo diyaar garownay ciyaarihii. Xulkii kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan cayaaraha ka dhacaya, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Waxaa kale oon u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda, dhammaantiin diyaar baan u nahay, waa soo diyaar garownay, ciyaaraha waa ka qayb gelaynaa, insha Allahu tacaala.
Dhiiranaanta aan qabno iyo dowladdeena garab istaagga iyo xildhibaanadeena iyo cid walbaba inuu noqon doono sanadkeennii. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan ciyaar wanaag iyo sharaftii reer Jubbaland loogu bartay ay weli sideeda tahay, waxna iska bedelin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadka inuu noqon doono sanadkeennii. Aadaan u mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo bahda saxaafadda garab istaagiina, waa mahadsantihiin.
Jubbaland laba jeer ayay soo gaartay heerka ugu dambeeya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana sanadkan laga sugayaa inay meel fiican ka gaaraan ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.